Kusoo dhawaada asxaabi xalqadeeni labaad ee musalsalkeena inoo socday ee You Are My Heartbeat. Intaan xalqadeena labaad gudagelin, waxaan xasuusinayaa xalqadan inay xalqad ka horeysay. Haddaadan soo daawan, channelka ku noqo, soo daawo, kadibna soo noqo. Saasoo kaleetana ha hilmaami muuqaalkana like saartid, subscribe soo dhahdid, gambaleelkana furatid. Xalqadeena koowaadna waxay noogu dambeysay markii Honga uu tegaysa Siira una sheegaysa inuu Saase usoo saxiixay inay labadooda shirkad ay isla shaqeeyaan. Isna arrinkaas uu ka xanaaqayay. Kadibna Saase ayuu wuxuu ugu tegayaa isagoo jiifo, hurdadii ayuuna ka kicinaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Maanta lagaama yeelayo, waxaana ku geynayaa ayeeyo, waxaad arrinkaa u samaysan waad sheegaysaa." Kadibna wuxuu keenayaa ayeeyadiisa, waxayna ku dhahaysaa: "Waad ku ciyaartay barnaamijkii saxaafadeed aan sida gaarka adiga kugu sameeyey, oona rabay inaan ku sheego inaad tahay maamulaha shirkadda oo aad la wareegi rabtid." Waxayna ku dhahaysaa: "Sidaan kugu daba ordayna waan kugu daalay." Sidoo kaletana ma aynan ogoleen heshiiskan uu ka ogolaaday inuu la galo shirkaddii Hongi aabaheeda. Waxayna ku dhahaysaa Siira: "Waa inaad heshiiskaas kansashaa, waxoodan aad u celisaa." Laakiin Saase wuxuu ku adkeysanayay inay shirkadaas ay la shaqeeyaan, wuxuuna ku dhahayaa: "Haddaad rabtiin aniga inaan shirkadda aan ka shaqeeyo, maamulana aan ka noqdo, waa inaad shirkadaas aad ogolaataan inaan la shaqeyno oo heshiiskeena uu sii socdo. Haddii sidaas la sameyn waayana, mar kaleeta ayaan baxsanayaa, mana isoo qaban doontaan." Kadibna Siira Saase ayuu gaar ula baxayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Ayey, maxaa sidaan ula dhaqmaysaa?" Isna wuxuu ku dhahayaa: "Xakameynteeda tirada badan ma u dulqaadan karo, ee adiga sideed uga dulqaadataa xakameyntaas tirada badan ee kugu hayso?" Siirana wuxuu ku dhahayaa: "Aniga waxaan ahaa cunug yaroo agoona, hadday ayada isoo wada lahayn oo ikarso lahaynna, xilligan maanan soo gaarin booska hadda aan joogo." Kadibna Saasena wuxuu ku dhahayaa: "Aniga amaradeeda maba u adkeysan karo, waxaan rabaa nolosheeda inaan ugu noolaado sida aan rabo, waxaana kaleeto rabaa inaan la noolaado gabarta aan jeclahay." Wuxuuna ku dhahayaa: "Hadalkaygan waxaa fahmi doontaa markaad heshid jaceylka noloshaada." Halka Hongan ee u tegaysa Kaan, waxayna ku dhahaysa: "Aad ayaan kuugu mahad celinayaa, waayo sababtaada iyo madaxaada dartiisa ayaa waxay sababeen inaan noqdo maamulaha suuqgeynta. Waxaa laga yaabaa haddana adiga inaan kuu noqdo maamulo." Dhanka kaleetana ninkii Saase ahaa wuxuu imaaday shirkadda oo ayadiisa hadalkii ay ka ogolaatay, laakiin shirka inta lagu guda jira dhan game ayuu iskaga dheelayay. Siirana arrinkaas aad ay u dhibsanayay. Dhanka kaleetana waxaan arkaynaa naagtii diyaaradda la saarneed Kaan, waxaan lagu magacaabaa Kenseli. Ayadana waxay ka shaqeysaa shirkadda Honga aabaheeda ee Balma, waana maamulada qaybta naqshadeynta dharka. Waxaa loo sheegayaa in booskeedii lagu bedelay Kaan, gacanyaradna ay u noqon doonto. Kenselina arrinkaas aad ay uga xanaajinaya, laakiin waxaaba arkaynaa Kaan oo u tegayso Balma kuna dhahayso: "Aniga ma qaadan karo booskaas, gabarta booskaas ku jirto ayaana gacanyarad u noqonaya, mana rabo ani qof booskiisa inaan ka dhaco." Laakiin asigu wuxuu ku qancinayay inay noqoto maamulada qaybta desaynka, laakiin ayada waa ay ka diidaneed. Kadibna waa ay kasoo tegaysaa, balse waxaaba ka hor imaanayso naagtii Hongaheed, waxayna ku dhahaysaa: "Sida hooyadaada oo kaleeta ayaa tahay, fursad hadday kusoo martana waad ka faa'iidaysanaysaa. Waana aragtaa gabadha intaasoo sanad kusoo tabcaysay inay noqoto maamulada qaybta designinka, adigii ayaaba kala wareegay." Laakiin Kan waxay ku dhahaysaa: "Waxaad sheegtay hal xaba kama jiro, anigana damiirka malii'i." Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa: "Sidaa iyo lama hadli kartid, aniga hadda laga bilaabo waxaan ahay maamuladaada." Kaana ayadoo og ayay waxay ku dhahaysaa: "Oo maamuladeedii miyaad ahayd? Waama hilmaamay." Kadibna warqad ayay waxay ku qoraysaa maamulada, waxayna uga dhejinaysaa foolka, waxayna shaqaalihii ku dhahaysaa: "Iska barta maamuladeena cusub, waa tanahay, fadlanna ha loo sacbiyo." Wayna ku shactaraysanaysaa. Hongina Kaanka qosolkeeda ayay ka dhexgelaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Inkastoo naqshadeyntaada ay aad u foolxun yihiin, haddana waan ku qasbanaa inaad igala shaqaysid mashruucayga koowaad." Waa ina ka tegaysaa. Kaana waxay isweydiinaysay mashruuca koowaad ay sheegayso waxa uu yahay. Halka dhanka kaleetana ninkii Siira ahaa iyo Saase ahaa maantana ayagana ay qaadanayeen naqshadeeyaal cusub, laakiin Saase wuxuu iskaga mashquulsanaa sidii caadadiisa ahaydba, moobeelkiisa game ayuuna iska ciyaarayay. Kuwii shaqada soo doonanayay kamid ahaa naqshadeeyaha cusubna waxaa kamid ahayd naagtii Kenseli oo kasoo xanaaqday shirkadii Balma, maadaama jegadeedii lagu wareejiyey Kaan. Kadibna Siire ayaa wuxuu weydiinayaa: "Maxaad uga soo tagtay shirkadda Baalma oo aad rabtaa annaga inaad nala shaqaysid?" Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Waayo waxaa rabaa inaa nafteeda aan horumariyo." Waxayna isku dayeysaa inay ka dhaadhiciso inay qaataan oo shaqaalaysiiyaan. Kadibna waxay tusaysaa dharka ay sawirtay oo ay naqshadaysay. Siirana aad ayuu uga helayaa, laakiin wuxuu dareemayaa inay been ay u sheegayso, waxaana siyaadayo wadna garaaciisa. Wuxuuna ku dhahayaa: "Waxaan ogaa adiga oo jecel inaad naqshadaysid waxyaabo iska fudud, kalarada deganna aad jeceshahay, ee marka maxaa kugu dhacay? Kuwan hadda aad ii keentay naqshadooda waa ay adag tahay." Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa: "Waxaa ii muuqatay inay naqshadahayga aad ka heshay, haddaad i shaqaalaysiisana naqshadahaasoo dhan adiga ayaa yeelanayo." Laakiin asiga waa uu ka fikirayay. Laakiin waxaa soo boodayay ninkiisaas ahaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Warkiisii iskana, aniga ayaa ku shaqaalaysiiyey, shaqadana waa soo geli kartaa." Kadibna waa ay soo baxaysaa weliba ayadoo faraxsan, waxayna soo xasuusanaysaa naqshadaha meesha ay ka keentay. Waxaana ogaanaynaa naqshadahan ay u geysay Siira inay ahaayeen naqshadihii Kaan Oo markii diyaaradda ay saarnaayeen buuggana uu dhacayay ayay soo qabsatay buuggii, naqshadihii oo dhan ayayna ka koobiyeysatay, waa ayna ka sawiratay, waa ayna ku faraxsaneed waxa ay samaysay iyo in ugu dambeyn shirkadaas laga shaqaysiiyey. Halka dhanka kaleetana arkayna Balma oo la hadlaya Kaan, wuxuuna ku dhahayaa: "Waad aragtaa, ugu dambeyn naagtii waa ay baxday, adigana hadda waad ku qasbantaha inaad noqotid maamulaha qaybta design-ka. 3 beri oo kaliya ayaana waxaa nooga haray tartan aan la geli rabno shirkadda Siira, waana inaa isdiyaarisaa." Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Aniga ayaad igu ogtahay, maalmaha yaroo ka dhiman ayaana waxaan kuu keenaya naqshadooyin dab iyo holaca." Waxayna bilaabaysaa inay u diyaariso bandhigii naqshadooyinka lagu soo bandhigi lahaa. Habeen iyo maalin ayayna diyaarinaysaa, hal marna ma jiifanayso. Ugu dambeyn waxaa lasoo gaarayaa maalintii lasoo bandhigi lahaa naqshadaha labada shirkadba. Laakiin markay meesha ay tagtay ayay waxay ogaanaysaa bandhiga invitationkii ku geli lahayd inay soo hilmaamtay. Waa ayna soo noqonaysaa, weliba ayadoo rabto inay doonato kaarka invitationka. Waxayna waday alaab badan, waxayna isku dhacayaan ninkii Siira ahaa. Iyadana markay aragtay inuu Siiro uu yahay, wejigeeda ayay ka qarsanaysaa, waxayna rabtay inay baxdo, laakiin asiga ayaa istaajinaya, wuxuuna ku dhahaya: "Xaggaad u socotaa? Marka koowaad waa inay raargelisaa." Iyadana waxay ku qasbanaanaysaa inay wejigeeda ay tusto, waxayna ku dhahaysaa: "Waxaan ahay naqshadeeyaha shirkadda idinka soo horjeedo, ee marka wadada ii banay waqti ayaa igu socday." Laakiin asiga wuxuu ku dhahayaa: "Been ayay sheegaysaa." Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Ayaa kugu yiri been inaan sheegayo?" Isna wuxuu ku dhahayaa: "Waayo saacadeyda ayaa ii sheegtay." Laakiin wuxuuba arkaya inuuna saacadiisa uunan wadan. Kadibna wuxuu ku dhahaysaa: "Waqti loomiskan iga dhaafay, iga hor leex aan baxay." Laakiin isaga wuxuu ku adkeysanaya inay raaligeliso. Iyadana waxyaabaha i wada ayay dhulka dhigaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Okay, raaligelin ayaa rabtaa soo maahan? Laakiin waxaan kugu raaligelinayaa wadadeeda iyo qaaska." Waxay rabtay inay shumiso, laakiin asigu waa uu ka cabsanaya, waxaana ka celinaya gacanyarihiisii. Wuxuuna ku dhahayaa: "Ninka aad sidaan ku samaynaysid mataqaanaa? Waa mudanaha shirkadda GB." Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa: "Hadduu mudano u yahay shirkadda GB, aniga waxba igama gelin. Hadday dadka dhan ka cabsanayaan, aniga waxaan ahay qofka keliya aan ka cabsanaynin kana hor imaanayo." Isna waalideeda intuu ka yaabo ayuu iska fasaxayaa. Laakiin markay sii socoto ayadoo ku xumeynayso ayay shumis hawada u marinaysaa, waa ayna ka dhaqaajinaysaa. Laakiin ninkii Siiraha asigooba la taaban ayuu haddana jeermisdilihiisa isticmaalayaa. Ugu dambeynna waxaa bilaabanayso tartankii lagu soo bandhigayay naqshadaha labada shirkadood. Laakiin markay socotay tartankii ayaaba waxaa la ogaanayaa labada shirkadba inay dharkuba ee hal naqshad ay wada yihiin. Kadibna meeshii ayaa lagu joojinayaa tartankii. Markaas ayayna gaar iskula baxayaan labadii wax soo naqshadayso ee Kaan iyo Kanseli. Kaanna waxay soo xasuusanaysaa markii Kanseli ay ku dhex arkaysay diyaaradda, waxayna ku dhahaysaa: "Waxaad koobiyeysay soo maaha naqshadahayga?" Laakiin Kanseli way isdifaacaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga ayaa iga xaday naqshadahayga, waayo aniga waxaan ahaa naag caana." Kadibna meesha waxaa imaanayo ninkii Siire ahaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Labadiinaba aniga ayaa idinkala saarayo, qofka beenta sheegaya iyo qofka runta sheegayo." Wuxuuna ku dhahayaa: "Indhahayga hala soo fiiriyo." Laakiin Kan waa ay ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Indhahaada ma aalad beenta lagu fiiriyaa?" Waa ayna la doodaysaa. Laakiin asigu wuxuu ku dhahayaa: "Waa adiga qofkii xaday naqshadaha, waxaana ka xada markii Kanseli ay joogtay shirkadii Balma." Kaana markay rabtay inay isdifaacdo, waxaaba hadalkii ka dafayso naagtii Hongi eed, waxayna Siiro ku dhahaysaa: "Hadalka aad sheegtay waa sax, ayada ayaana Kanseli ka xaday." Kadibna Siiro wuxuu ku dhahayaa Hongi: "Naagta waa inaad go'aan aad ka qaadataa, waayo dadka naqshadahooda ayay ka xadaa." Hongina Kaan waxay ku dhahaysaa: "Shaqadaba waan kaa buriyey." Kaana markay meesha iskaga soo tagto, banaanka usoo bixi maagto, ayaba waxay arkaysaa wariyaal badan oo banaanka u taagan, waxayna weydiinayaan sababta ay u xaday naqshadii Kanseli. Ayadana way awoodi weynaysaa inay isdifaacdo, laakiin waxaa meesha imaanayo ninkii Saase ahaa, waa uuna kasoo dhex kaxeynaya wariyaashii ay ku dhex jirtay. Markaas ayuuna qof kasta wuxuu isweydiinayaa xiriirka ka dhexeeyo Kaan iyo Saasa. Kadibna Siira ayaa soo dabakacayo, wuxuuna raadinaya meesha ay joogaan. Halka isla waqtigaasna Kaan ay isku dayday inay ka fogaato ninkii Saase ahaa ayna ka tagto, laakiin asiga wuxuu ku dhahayaa: "Ilaa ay inteed isku dayaysaa inaad iga cararto?" Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Waxay u kalifay inaan markasta adiga aan kaa cararo, waayo waxaa tahay qof danaysa kaliyana naftiisa ka fikiro." Waxayna ku dhahaysaa: "Weligeyna kuuma arka inaad tahay jeceylkayga, waxaadna tahay saaxiibkayga iyo walaalkayga oo keliya." Laakiin asiga hadalka waa uu ka diidaya. Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Waxaa tahay danaysto iyo cunug yaroo ka dhashay reer qaniya oo kibirka laga badiyey." Waxayna ku dhahaysaa: "Haddaynan ahaan lahayn lacagta ayeeyadaadana wax maadan samayn karin. Anigana qof noocaasoo kaleeto ma jeclaan karo, waana sababta aan magaaladan uga tagay, adreeskaygana aan u bedelay, dhammaanna baradeydana aan u bedeshtay." Isna wuxuu ku dhahayaa: "Sidaasoo dhan miyaad ii dhibsatay?" Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Haa." Kadibna waa ay ka dhaqaajinaysaa. Isna wuxuu soo xasuusanayaa waagii isla joogi jireen ayna isku faraxsanaayeen, arrinkaana aad ayuu uga murugoonayaa. Ayadana markay kasoo dhaqaajiso, waxaa ka hor imaanayso ayeeyadiisii, waxayna soo xasuusanaysaa mar ay duqda ay ku dhahaysay ii imow, ayna u tagtay duqdana. Kadibna ay ku tiri: "Wiilkayga keliya waxaad u ag joogtaa si aad lacagtiisa uga faa'iidaysatid." Waxayna markaas ay ku tuurtay jeeg lacag badan ay ku qorneed. Markii xasuustaas ay kasoo noqotay kadibna waxay duqda ay ku dhahaysaa: "Maxay tahay maalintan aadka u madow ee naga soo horbaxayaan dadka aan necebahay?" Kadibna duqda waxay ku dhahaysaa: "Waxaad mar kaleet usoo noqotay soo.
Maahan si aad markaana wiilkayga qalbigiisa ugu ciyaartid oo lacagtiisa ayaa haddana damacsan tahay. Laakiin Kaan ayada waxay ku dhahaysaa, wiilkaada hadda asiga ayaa daba ordayo. Kadibna waxay ku dhahaysaa, sanad lee kuu kordha maahane, maskaxdaada isla sidii ay wasaqaysan tahay, qof xun ayaana tahay. Markay sida ay dhahaysana, meesha waxaa imaanaya ninkii Siira ahaa, wuxuuna ku dhahayaa, dhaqsi ayadeeda raaligeli. Iyadana waxay ku dhahaysaa, iga raali noqo, adigana ma waxaa tahay qofkii difaacayay? Waxay rabtay inay iska dhaqaaqdo, laakiin asiguu istaajinaya, wuxuuna ku dhahayaa, weli ma ayna dhammaanin mushkiladii ahayd inaad naga xaday naqshadeynteena. Laakiin ayada laba erayow ka waaweyn ayay ku dhahaysaa, waxayna ku dhahaysaa, naqshadahan aniga ayaa iskale, idinka ayaana iga xaday, midaasna waan soo caday doonaa. Markaan soo cadeyna, lacagihiin oo dhan aniga ayay igu soo wareegaysaa, waxaan raba ayaan u isticmaalayaa. Duuqdii ayayna aad u fiirinaysaa. Halkaana Siiro wuxuu ka fahmayaa inay wax ay qaldan yihiin, lagana rabo inuu soo ogaado. Markii ay ka tagtana, ayadiisa ayuu wuxuu weydiinayaa, gabartan xaggaad isku taqaanaan? Iyadana waxay ku dhahaysaa, walaalkaadi Saase ayay waxay rabtay inay ku ciyaarto oo lacagihiisa ayay damacsaneyd, laakiin aniga ayaa kasoo gaaray oo ka badbaadiyey. Waxayna ku dhahaysaa, mana rabo gabartan inaan mar dambeeto meelahan iyo meel ka agdhowba aan ku arko. Kadibna ay ka dhaqaajinaysaa. Isna su-aalo badan ayuu isweydiinayaa. Cabaar markuu fakera kadib ayuuna wuxuu ogaanayaa Saase gabarta uu jecelya uu maalinta u sheegayay inay tahay Kaan. Halka naagtii Hongay ahaydna aabaheed ay kula doodaysay inuu Kaan uu shirkadda uu ka saaro, laakiin asiga waa uu difaacayay. Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa, aab, maxaa fahmi la-ada? Gabartan waxay rabtaa keliya lacagahaada inay ka faa'iidaysato. Laakiin hooyadeedii ayaa difaacaysa, waxayna ku dhahaysaa, Kaan ilaa iyo hadda aabahaada ku shilin kama qaadan, waxayna ilaa iyo hadda isticmaalaysaa lacagihii aabaheeda uga dhintay. Waxayna ka codsanaysaa inay gabarteeda ay ka leexato, farahana ay ka qaado. Laakiin waxaan arkaynaa warkaasoo dhan inay maqlaysa Kaan. Waxayna u imaanaysaa Hongi, waxayna ku dhahaysaa, ka dhara gurigaada, waan kaaga tegayaa. Balmana waxay ka raaligelinaysaa khasaaraha ku timaaday shirkadiisa, waxayna ku dhahaysaa, shirkadana waxaa rabaa in iskaga tago. Marka ee baxdan, naagtii Hongi ahayd farxad ayayba la duuli rabtay. Kaana waxay tegaysaa meel baara, qamri badan ayayna iska dharjinaysaa heer ay sarqaanto. Halka dhankii kaleetana ninkii Siiro ahaa uu Kaan xogteeda dhan uu keensanayo, wuxuuna uga shakinayaa in ayada la dulmiyey, wuxuuna bilaabayaa asigii iyo gacanyarihiisa inay raadiyaan. Laakiin gaariga siday u socdeen ayaaba ayadiyo cabsan ku hordhacayso, waa ayna ka raaligelinaysaa, wayna kasii dhaqaaqaysaa. Iyagana gaariga ayay baakin soo gelinayaan, waa ayna soo dabakacayaan, laakiin waa ay weynayaan. Kadib ayay maqlayaan geed ka dambeeyo oo cod ka soo baxayo, waxayna ahayd ayadii oo la oonaysay in boorsadeeda ay ka kala daadatay. Meesha ayna boorsadeeda ugu aruurinayaan. Isna wuxuu isku dayay inuu xaaladeedii horeeto ugu soo celiyo oo biyo ayuu ku shubayaa, laakiin ayada saa'id ay u saqraansaneyd. Kadib ayuu wuxuu ku dhahayaa, aniga ila shaqeey, maadaama aad fadeexooday, cid kula shaqaynaysana aadan lahayn. Iyadana waxay ku dhahaysaa, adiga shaqa kaagama baahni, aniga Talyaaniga ayaan u socdaa, halkaa ayaan rabaa inaad ka shaqayso, Tiilana waa ay ka lacag badan tahay. Isna la yaab ayay ku noqonaysaa markuu ogaado inay tahay naqshadeeyo dalka Talyaaniga caanka ah. Gurigiisa ayuuna habeenkaas keenaya, waayo malaha meel ay jiifato. Habeenkaasoo dhanna waa uu ka taxadaraya. Subaxdiina waxayba soo toosaysaa ayadoo asigii ag jiifto, waa ayna naxaysaa. Xalqadeenii labaad ee musalkeeni yo ama heertabiidna halkaa ayay nagu imaanaysaa. Talo maxaa dhici doono? Ninkii waswiska badnaana siduu saan dhan iskugu bedeli karaa? Waxaan ku ogaanaynaa xalqadeena saddexaad. Marka xalqada saddexaad si isla markuu ugu soo dhacdo, ha hilmaamin channelka inaad subscribe dhahtid, gambaleelkana furatid, muuqaalkana like saartid. Sidaa iyo nabadgelyo, bye.